Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Senator Cabdi Qaybdiid oo waraysi uu bixiyey si kulul ugu jawaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana hanjabaadii ugu cuslayd u diray. Hadaladii ugu waaweynaa ee Cabdi Qaybdiid uu jeediyey waraysiga laga qaaday qeyb ka mida waa kan.
Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey, laakiin ha keeno bisha 4teeda, ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu sareysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Adeer, waxa hadda Baydhaba ka dhashay wax ma ahan meeshaan, wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku waa wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaac.
Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee uu waraysigan uga hadlay Cabdi Qaybdiid? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegeynaa, sida aad halkan ka aragtaanba, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay boor madaxweynaha maamulka Galmudug ee xisbiga JSP oo lagu muujiyey Liibaan Shuluq. Villa Soomaaliya oo garabkii Qoorqoor si toosa uga baxday, Liibaan Shuluq oo loo dooranayo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay inay isaga baxaan, maadaama wixii ay ula socdeen ay meesha ka baxeen, islamarkaana xubnihii ugu sarreeyey JSP ay leeyihiin waxaa noo musharax ah Liibaan Shuluq. Dhuusamareeb ayaana xafladiisa lagu qaban doonaa. Xilli dhinaca kale Cabdi Qaybdiid waxyaabaha uu ka hadlay ay qeyb ka tahay, wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed lama mid ahan maamulka Galmudug, oo maamulka Galmudug odayaal iyo dad ka naxaya aayaha iyo mustaqbalka reer Galmudug ayay leeyihiin reer Galmudug. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa waraysiga uu bixiyey Cabdi Qaybdiid, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Galmudug, dhaqdhaqaaqa uu wado Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq ma yahay nin maanta ninkii bedeli lahaa Qoorqoor? Reer Galmudug Qoorqoor miyaa u baahan mise Qoorqoor ayay u baahan yihiin? Ma Liibaan Shuluq ayaa u baahan mise Liibaan Shuluq ayay u baahan yihiin? Labadaa nin yaa nin waxgal ah oo dadka reer Galmudug wax u qaban kara? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, soona dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Waraysiga uu bixiyey Senator Cabdi Qaybdiid ayaa noqday mid aad iyo aad dadku u hadalhayaan. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ah xubin weyn oo dhinaca mucaaradka ah, ayaa waraysi laga qaaday waxa uu uga hadlay qodobo dhowra. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay in dowladda bisha soo socota 4teeda haddii ciidan la geeyo gurigiisa, wixii ka dhaca ay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadaydo. Weliba hadallada waraysiga uu ku bixiyey Cabdi Qaybdiid waxay ahaayeen kuwo hadalhayn xooggan dhaliyey, iyadoo dad badani ay leeyihiin ugu yaraan senatarka waa laga caraysiiyey. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu leeyahay wixii dhacay 10kii May iyo 9kii May wixii dhacay, bal aan aragno 4ta bisha soo socota ee Juun, aynu aragno in waxaas ay dhici karaan. Taas oo si toosa ugu muuqata inuu senatarku ku hanjabayo dagaal toos ah oo uu isaga difaaci doono ciidamada ay dowladdu markaa geynayso guryaha xubnaha mucaaradka. Haddaba waraysiga laga qaaday Cabdi Qaybdiid waan idinla wadaagayaa, laakiin dhinaca kale magaalada Muqdisho maanta, sida aad halkan ka aragtaanba, waa boorka iyo sawirka lagu soo bandhigay xarunta xisbiga JSP. Waxaa leeyahay sawirkan iyo boorkan aada aragtid Waa xubnihii xisbiga JSP oo isku raacay inuu Liibaan Shuluq noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug ee xisbiga JSP ay wataan. Arrintan waxay sidoo kale muujisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii Mahad Salaad ayaa la dhisayaa iyo Qoorqoor ayaa sii joogaya inuu meesha ka baxay, isla markaana hadda Liibaan Shuluq xaflad weyn oo macna muujin iyo shaacin ah loogu qaban doono Dhuusamareeb, sida ay xogtu sheegayso. Sawiradan iyo muuqaaladan aada aragtaan ayaana xarunta xisbiga JSP ee Muqdisho ka soo baxay, iyadoo la leeyahay waa sawiro hadda laga soo qaaday xaruntii xisbiga JSP oo lagu muujinayo Liibaan Shuluq ayaa si toosa u noqonaya madaxweynaha xiga ee maamulka Galmudug. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo shalay uun Qoorqoor iyo xertiisii ay kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug, iyagoo beeniyey wararka sheegaya in Qoorqoor uu guddi doorashooyina ku dhawaaqayo, isla markaana aysan waxba ka jirin wararkaas, Qoorqoor iyo JSP na ay weli iswataan. Laakiin xaqiiqadii warka ayaa soo baxday markaas sida muuqata. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa waraysiga Senator Cabdi Qaybdiid laga qaaday ee sida kulul uu u hadlay qayb ka mida waatan ee la daawo.
Maya, fiiri, waxaas aniga gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn.
Haye.
Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu sareysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Adeer, waxa hadda Baydhaba ka dhashay wax ma ahan meeshaan, wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayay, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay aayaheedii. Waxaan adeer waa mahadsantahay. Anigu waxaan u joogaa dadka, anigu halkaanan meeshii waxa weye halkaan markii hore anigu aan xukumi jiray, madaxweynaha ka ahaa. Marka labaad haddee deegaankayga rasmiga ahaa bay halkaa meeshii anigu aan magaaladii aan ku dhashay weeye. Marka haddee muddaan ka maqnaa inaan imaado oo dadku waxa ay qabaan iyo duruufooda aan ogaado bay ahayd safarkaygu.
Waa garta. Arrimaha ugu waaweyna marka aad ogaatay maxaa ka mid ah?
Maya, waxaan ogaada aniga in waxay ahayd wax badanaa jiro haddee annaga waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa gobollada ka socdaiyo. Marka hore bal inaan arrinta reer Galmudug iyo waxaan malaynayaa maamul bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay. Nidaamkaasina hadda weli waa la sugayaayo dadka kani nidaamkoodii iyo dastuurkoodii iyo nidaamkoodii inay maaragtay ku dhaqmaan baan anagu ka rajaynaynay. Weli hadda waxaas uun guudoo dalka ka jira oo safgaranwaaga ah oo ay ka bilaabatay dadka inaan la wadaagno waxaas Xamar ka socdaa inaysan meeshaan inaysan mudnayn in lasoo gaarsiiyo.
Waa gartay. Dowladdu waxay leedahay doorashooyin qof iyo cod baanu gobollada ka wadnaa oo Galmudugna ka qabanaynaa. Marka hanaankaasi qalad baad u aragtaa in Galmudug la geeyo?
Adeer, aniga dadka foobiyada ka qabo qof iyo codka maahi, laakiin maaha dadka yani sideeda u arkaya cudurka, laakiin waxaan cudur u arkahayaa qof iyo cod aan heshiis lagu ahayn, aan heshiis lagu ahayn oo uu wato qof wato.
Weeye waxaa hadda dalka meelo ka badan dhibaatooyinka ay weli ka taageen, dhibaatooyinka meelihii laga fuulinahayay, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale oo maaragtay marin habowga ahaa oo kale, dadkan inaysan ku dhicin inaan uga digno waa mudan tahay, way mudnayd.
Waa gartay. Haddii bal ka waran muquunintii ay dowladdu ku samaysay Koonfur Galbeed oo kale ee lala soo aada Galmudug hoggaankeeda iyo shacabkeeda, muxuu xalku noqonayaa? Ma sidii maamulkaasi Koonfur Galbeed aad isku dhiibaysaan?
Waa mahadsan tahay. Taas waxaa jawaabtaa iska leh. Maamul bay leedahay, madaxweyney leedahay, dastuur bay leedahay, golayaal bay leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay. Waxaa habboon su-aal cid leedahay ayaga inaad weydiisid Axmed Kaariye Qoorqoor.
Raggii mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee awood ahaan, siyaasad ahaan ku matalaya dowladda ayaa ka mid tahay. Marka arrimahaasi haddii la isku dayo, maxaa ka dhalan karaa, maadaama aad tahay marka laga soo tago generaal iyo xubin saro aqalka sare ka tirsan, waayo joog Soomaaliyeed, maxaa ka dhalan kara Galmudug haddii arrimahaas lala soo aado?
Adeer, waxaa hadda Baydhaba ka dhashay wax ma ahan meeshaan wax meeshii lala soo aadi lahaa ma ahan.
Haye, way ka duwan tahay.
Meeshaan meeshii waa ka duwan tahay. Waxaan qabaa muxuu ahaydey nidaamka reer Galmudug ay leeyihiin oo madaxdoodu iyo hoggaankoodu ay qabaan inaan lagu xadgudbin baan qabaa. Qofku wuxuu rabo waa geyn karaa, sanaatiq waa la geyn karaa, laakiin waxaa macno leh waxa dadku inay kula fahmaan oo dadku ay kula ogol yihiin baa muhima. Laakiin hadday tahay wixii sanka qoryihii iyo diyaaradihii iyo dadkii la garaacayay oo Baydhabo lagu samaynayey, wax fiicanaysan ahay. Ayagii hadda kuwii lagu sameeyey waa ogyihiin. Haddeer maalin walba dad baa dhinta. Maxaa dhibaatada keen? Waxaa keenay bulsho dhan oo meel degan baa la xoogay, aayaheedii iyo fakarkeedii iyo garashadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo dadnimadeedii baa la tirtiray oo lagu tuntay, lagu xadgudbay. Yani waa lagu xadgudbay. Marka xadgudubkii wuxuu dhala maanta in dadkii walaalka ahaa oo ehelka ahaa oo wada jooga inay isdilaan oo ku kala qaybsan yihiin bay keentay. Ma rajaynaya saas inay ka dhacday Galmudug. Dadka anigu aan aqoonta u leeyahay, madaxda joogta iyo hoggaankeeda intaba, ma malaynaya waxaas inay ka dhacayso, inay waxaas ka dhex dhaci karaan u malayn mayo.
Marka madaxweynaha dowladda Soomaaliya maxaa kaga digaysaa, maadaama waxaa dhacaya talada ugu saraysa isaga uu leeyahay oo dalka mas-uul ka yahay?
Madaxweynuhu mas-uul kama aha dalka, mar buu ka ahaa, maandaatadiisi waa dhammaatay, maanta taluu leeyahay. Waxaan qabaa taladii uu bixin jiray shala bixinayay iyo awooddii uu ku bixinaya maanta ma jiro. Muddaa la siiyey, 4 sana la siiyey, waa dhammaatay. Waa oday Soomaaliyeed inuu noqdo oo dadka Soomaalida nabadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda inuu ka shaqeeyaa waajib ku ah.
Laakiin waa ninkaa shaqeynaya ee madaxweynuhu xitaa ciidanku ku duldhigay gurigaada ee magaalada Muqdisho, degmada Hodan, 10-kii May, miyaanay shaqaynaynin weli madaxweynaha? Ma la odhan karaa isaga ayaaba kaa ceersaday Muqdisho oo Gaalkacyo ku baday?
Maya, fiiri, waxaasi aniga ma rabo hadda waxaasi gurigayga aniga keliya maa, rag badan baan ahayn. Waxayna ahayd wax shir sharci darraa bay ahayd waxaana la ku sameeyey. Waxaasna haddee waxa munaasabkeeda waxay ahayd inaan loo jawaabin maantii maalinta iyada ahayd, laakiin ha keeno bisha 4teeda ha keeno, kaasaa loo ballansan yahay. Marka haddii Alla idmo, laakiin muxuu ahayday, uma ciil qabo maxaan maanta u diriiri weyne, uma ciil qabo. Markee dadka deganaan dhibaato dalka waa haysatay, Xamar waa lagu hayay barakicinta iyo dilka iyo dhaca iyo waxa lagu hayo waa madashu waa loo turay runtii. Sheekh Shariif iyo dadka uu madaxda u yahay oo meeshaas golaha hadda ah way u tureen, turiishay ahayd, waa looga turay dhibaatadii haysatay in dhibaato kale loo saa'idiyo. Soo dhawaada.
Marka 4ta Juun haddii la gaaro, wixii hore ma aqbalaysaan oo 10-kii May idinku sameeyey ee ciidankii iyo dabaabaadka la idin duldhigay oo kale?
Waxaan ku yidhi waa mahadsantahan ku yidhi, moogta.
Waaya, ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysa, dowladdu ciidan bay ku daabushay sida aan Galmudugba ka soo xignay xerooyinka ciidanka ee Dhuusamareeb, sida qaybta 21aad ee ku tala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal ciidan baa tahay oo howlahan amniga iyo ciidanka waa taqaanaa.
Arrimahaasi maxay kula muuqdaan? Sababaha ciidan military magaalo loogu talagay booliis inay ka shaqeeyaan loogu daabulayo, maxay arrintaa kula muuqataa?
Walaalow, meel fiiri, waxa weeye taas waa tilaaba, waa wax saa'ida weeye. Waxa weeye wuxuu hadday amni deegaan tahay meeshaan, fiiri, ciidanka waxaa loo tababaray waxay ahayd difaaca dalkay ahayd. Ma ahayn barakicinta iyo guryo dumis iyo guryaha maarata xaafadaha ma ahayn. Waa shaqadii booliiska waxaasi localka ah, wixii dadka dhibaato wada inay ka qabtaan. Marka dee ciidankii marka waxaa arkayaa in si khalad ah, si aan ayagana sharaftooda ku jirin, wixii loo tababara aan ahayn, muxuu aha, dalka xuduudda lagama soo weerarin. Dadka Soomaaliyeed oo ciidankuna wuxuu ka yimid dadka. Marka dadkii Soomaaliyeed inay dhowraan oo haddiiba duruuf timaado in looga diro dhex shaqo looga diro ciidanka, waxaa laga rabaa dad saraakiil wax garanaya hogaaminaya dadka Soomaalida inay u tuuraan oo ay arkaan wixii khalada inay dadka maaragtay ka leexdaan iyaguba ay ahayd. Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Haddaba maxaa kaaga baxay waraysiga uu bixiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Waxyaabaha uu ka hadlay markaad eegtid senatarka, ma kula muuqdaan in xilligan marxaladda siyaasadda ee ay ku sugan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay wax yacni suurtagal ay tahay in Muqdisho dagaal uu ka dhaco? Xoguhu waxay sheegayaan in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka la geeyey ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal, iyadoo shalay ay ugu dambeysay xaafadda Miranaayo iyo aagga Cabdicasiis lagu arkayey gaadiidka gaashaaman, beebayaasha loo yaqaano, iyo sidoo kale gaadiidka kale ee loogu talagalay yacni furimaha dagaalka in la geeyo halkaas, iyadoo xogaha la helayo ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ay imika waddo qorsho culus oo ay rabto inay uga hortagto abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradku wadaan. Dhammaan tallaabooyinkan ayaana muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay ka hortagto 4ta Juun iyo mar kasta oo mucaaradka ay isku dayaan inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan banaanbaxyo. Waxaan la ogeyn xaaladda siyaasadda meesha ay ku dambeyn karto, laakiin weli waxaa muuqataa in uu jiro taagtaag iyo sidoo kale xoogaa in xubnaha mucaaradka dhankooda ay rabaan inay awood muujiyaan, iyaga oo ku andacoonaya in dowladda iyo madaxweynuhu uu wakhtiga ka dhacay, halka dhinaca kale dowladda federaalka ah ay iyaduna wado dhaqdhaqaaq ay arrintaasi uga hortagayso. Senator Cabdi Qaybdiid waraysiga uu bixiyeyna waxa uu muujiyey, walow markii dambe warbaahintii waraysiga qaaday ay ka bixisay barteeda Facebook, haddana waxaa muuqata in waraysigu uu noqday mid xasarad cusub dhaliyey, iyadoo durbe dadku ay si weyn u hadalhayaan. Durbe waxaa bilowday hadalhayn xoogan oo ah: Senator Cabdi Qaybdiidkii horey miyaa la arki doonaa? Senatarka hadalladan kulkulan iyadoo xilligan Soomaaliya meel nabdoon ay joogto maxaa ka keenay? Iyo hadallo kale oo la mid a. Haddaba daawadayaal, barnaamijka idinkuna qaybaad ka tihiin. Markaad qiimaysid Senator Cabdi Qaybdiid iyo meesha uu yacni hadalka dhigay, ma kula muuqataa waktigan la joogo 2026, ma is leedahay waa waktigii Senator Cabdi Qaybdiid loo baahnaa inuu hadlo? Mise waxaa leedahay xilligan Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi iyo rag noocaasa waktigoodii waa laga soo gudbay, xilligii hogaamiye kooxeedyadii iyo yacni burburkii dalka waa laga soo gudbay, oo hadda nidaam sharci ah ayaa lagu wada shaqeynaya miyaa leedahay? Mise waxaa leedahay senatarku sharcigii iyo nidaamkii waa laga soo gudbay oo madaxweynihii waqtigu waa ka dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana haddii dowladdu ay diiddo waqtigeeda in dhamaado inay ogolaato, senatarku waa saxan yahay? Labadaas ayaa uun la isku dhinac wadaa. Bal fikradihiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeeniina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal.